Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Digniin mar kale laga soo saaray khataraha ka dhalan kara roobabka xilliga guga oo laga cabsi qabo in ay ka da'aan qeybo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Xukun dil ah oo maanta lagu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka SSC Khaatumo, kaas oo dhowaan sarkaal ka tirsan ciidamada militariga SSC ku dilay gobolka Sool. In ka badan 8 qofood oo lagu qabtay howlgallo ay ciidamada hay-adaha amniga ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan rajo laga muujiyey xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza iyo dowladda Masar oo ka hadashay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lezawd Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Shabeellada Dhexe, sida uu warkaan inoogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo dhinaca cirka oo diyaaradeed oo saacadihii soo dhaafa kala dhacay deegaano kala tirsan Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqeymo culus ka fulayeen diyaaradaha dagaalka deegaanka la yidhaahdo Baraha Gurguurta oo kamid ah deegaanada hoostaga magaaladaasi. Deegaanka diyaaradaha ka fulayeen duqeynta ee Baraha Gurguurta ayaa qiyaas ahaan 20 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. War qoraala kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lala eegtay goobo ay isku aruursanayay maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala deegaankaasi, islamarkaana duqeynta jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmaha deegaankaasi kusoo gurayay gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad fara badan, waxaana xilliga duqeymaha lala beegsaday halkaa ku sugnaa gaadiid dagaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gaadiidka Al-Shabaab laga gubay ayaa gaaraya 3 gaari ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya laguma faahfaahin khasaaraha intaa ka badan oo ka dhashay duqeynta, ha yeeshee waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale ee deegaano hoostaga degmada Mahday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Agaarka deegaanka Fiidow oo ku yaala xadka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa duqeyn ka dhacday. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaa isku aruursan lala beegsaday, kuwaas oo doonayay inay soo galaan halka loo yaqaano Ciidka Jimbilow ee degmada Mahdaay iyo weliba agaarka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si halkaasi ay weerar kala duwan ugu fuliyaan, iyadoo dhowr jeer halkaas ay soo galeen, balse duqeymo iyo dagaalo lagu qaaday kadib halkaas laga saaray. Dowladda federaalka Soomaaliya howlgalladaas ma faahfaahinin. Galgaduud sidoo kale agaarka degmada Ceeldheer waxaa laga soo sheegayaa in duqeymo xooga halkaasi ay ka dhaceen, islamarkaana lala beegsaday saldhigii halkaas ay ku laayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana howlgallada iyo duqeymaan ay kusoo adayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ururka Al-Shabaab. Maalin ka hor ayay ahayd markii weerar qarax ku bilow ay ku qaadeen degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana degmadaasi ay ku sugnaayeen lala wareegeen muddo ka badan 2 saacadood, walow markii dambe ay dib isaga baxeen.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa mar kale digniin ka soo saartay khataraha ka dhalan kara roobabka xilliga guga oo laga cabsi qabo in ay ka da'aan qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa mar kale maanta ku celisay in roobabka gu'ah ee ka curtay dalka, sida saadaashu ay sheegayso, uu wato daadad iyo fatahaado, dhankeeda in ay wado dadaallo arrintaasi looga gaashaamanayo, iyadoo xustay in daadadkan iyo fatahaadahan laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan ku dhowaad dad gaaraya 800,000 oo qof. Maareeyaha xarunta qaran ee Sodma, Xasan Cabdiqaadir Ciise, ayaa sheegay inay diyaariyeen hay'ad ahaan 51 doomood oo haddii ay dhacaan fatahaadaha iyo daadadka dadka lagu badbaadiyo.
Hay-adda maarinta masiibooyinka waxay diyaarisay 51 doomood oo 23 doomood loo diyaariyey ama ay yaallaan maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan sii kala qeexo, magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan shan doomood, magaalada Luuq Afar doon, Buur Dhuubo laba doomood, Baar Dheere lix doon, Afmadow labo iyo afar Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku diyaarsan 26 doomood oo sagaal ka mida ay yaalaan magaalada Beledweyne. Buulo Beerde waxaa yaallo labo, Jalalaqsi saddex, Jowhar iyo nawaaxigeeda 11 doomood. Magaalada Muqdisho waxaa ku diyaarsan nafteeda laba doomood. 2 maalin ka hor waxaanu ku wareejinay maamulka wasaaradda gargaarka ee maarinta masiibooyinka Hirshabeelle hal doon oon ugu talagalnay degmada Balcad oo ka mid ah magaalooyinka laga saadaalinayo inay fatahaaduhu ay ku dhufato. Berri insha Allah waxaan wareejin doonaa doon kale degmada Afgooye oo aan maamulka wareejin doonaa oo si lamid ah idana insha Allah baahidaasi loogu talagalay. Waxaa diyaara ilaa 1 milyan oo baco ah ama jawaana lagu aruuriyo ama lagu shubo carrada oo loogu talagalay in lagu daboolo meelaha webiga isleeyahay soo jabsada biyahaas. Waxay kala yaalaan toddoba degmo oo ka tirsan labada maamul, saddex maamul goboleed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed: magaalada Baydhabo, Jowhar, Afgooye, Baardheere, Luuq, Doolow iyo Baydhabo. Waxa ay hay-adda maarinta masiibooyinka iyadoo kaashanaysaa maamul goboleedyada aanu diyaarinay goobo loogu talagalay in dadka lagu sii daadgureeyo fatahaadda intaysan soo gaarin, oo ah dhul high groundka ama dhulka sare ee magaalooyinka inta badan labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Jubbaland oo inta badan fatahaadii El Nino ay ku dhufatay. Waxaa la dayactiray waxa loo yaqaano biyobaxa ama kanaalada ay biyaha maraan. Waxaa la dayactiray, dhamaystirkoodana haddeer waa socdaa. Waxaan kaa loogu talagalay difaaca fatahaadda ama webiga ka imaanaya biyaha. Waxaa si deg deg ah howshiis hadda loo bilaabatay sidoo kale oo barakacyaasha oo ah meelaha ugu nugul oo laga filayo in barakaca ama biyaha ay runtii ay saameyso, waxa loo yaqaano faydhowrkooda iyo biyihii cabbi lahaayeen ayaa hadda shaqadooda socota. Waxaa kaloo loo nadiifinayaa goobaha ay maraan wasakhda ama qashinka oo goobaha barakacyaasha ogtihiin runtii waxyaalaha markay fatahaado ama biyo dhalaan inay ka dhashaan cudurrada faafa. Waxaa kor ama sare loo qaaday waxaa loo yaqaano wacyigelinta iyo tababarada shaqaaladaha wasaaradaha gargaarka maarinta masiibooyinka ee SODMA si howlaha deg dega oo uga howlgalaan gurmudkaasna ay u fidiyaan. Hay-adda maarinta masiibooyinka toddobaadka soo socda insha Allah waxay qaban doontaa ama wiiga 2aad Abriil shir weyn oo loo yaqaano Country Humanitarian Forum. Shirkaas waa shir isu keeni doona dhammaan bahda gargaarka ka shaqeysa, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto private sectorka, maamul goboleedyada, deeqbixiyaasha, hay-adaha UN-ta iyo NGO-yada, kuwa maxaliga iyo kuwa caalamigaba. Waxaa loo sameyn doonaa shirkaas si aan maaragtay loo qareemo ama resourceka loogu raadiyo dadka ay waxyaalaha ka soo gaaraan fatahaadahaas, wacyigelintana kor loogu qaado, dowladduna ay noqoto dowlad runtii ka jawaabta hooshii loo egmaday. Hay-adda maarinta masiibooyinka bishaan soo dhaafnay arbaco kasto, toddobaad kasto arbacadiisa waxaanu qabanaa shir u dhexeeya SODMA, wasaaradaha gargaarka maarinta masiibooyinka heer maamul goboleed iyo hay-adda UN-ta, kaas oo runtii aanu uga wada hadli jirnay oo diyaar garowgan. Waa shir heer farsamo ama technicalka ah oo runtii aanu maalin kasta dib u eeganay shuruucda iyo diyaar garowga iyo waxa naga khaldamay, waana socdaa shirkadaas. Hay-adda maarinta masiibooyinka waxaa u diyaara bakhaaradeeda raashiine kala duwan oo aan ugu talagalnay runtii si deg dega inaan u gaarsiino meelaha ay saamaysay fatahaadda. Ilaa haddeer waxyaalaha noo qabsoomay waxaan rabnaa inaanu runtii aanu sameynay saadaalintii iyo ka degistii halis wadareedka, gaar ahaan khataraha ka dhalan kara fatahaaddaas. Dadaaladaas runtii waxaan u sameynay oon ku soo koobnay khariidado ama map wax loo yaqaano oo si sahlan oo qofka ugu shaqo tegi karo una fahmi karo, si fudan u gudbin karo bulshada Soomaaliyeed.
Xukun dil ah ayaa maanta lagu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka SSC Khaatumo, kaas oo dhowaan gobolka Sool ku dilay deegaano ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga SSC, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Waxaa maanta dil qisaas ah lagu fuliyey gacan ku-dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 sano jir ah. Gacan ku-dhiiglahan oo dil u geystay marxuum Maxamuud Cali Muuse Ina Faadumo Xirsi, 50 sano jir ah, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga ee SSC Khaatumo, islamarkaana lagu dilay deegaanka Buuqdharkeen ee gobolka Sool maalmo ka hor. Mas-uuliyiin, saraakiil iyo ehelada marxuunka la dilay iyo ninka la qisaasay ayaa maanta goobjoog ka ahaa dilka qisaasta lagu fuliyey Mawliid Maxamed Jaamac oo horey u dilay sargaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo.
Bismillah, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad, waxaan fulinaynaa qisaastii ka waajibtay ex corneyl marxuun Maxamuud Cali Xade qisaastii ka waajibtay marxuun Maxamuud Cali Xade ku baxay gacanta ex dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyodamka ahayd, waxay dooratay inay qisaasato. Warsow sidaa maaha? Haa, qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku-dhiglaha uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta, xukunka qisaasta fuliyaan.
Deegaanka Buuqdharkeen ee gobolka Sool ee maanta qisaasta lagu fuliyey ayaa waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo halkaasi u jooga difaaca deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana dagaal adag kula jira ciidamada Somaliland.
In ka badan 8 qof ayaa lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamada hay-adaha amnigu ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cismaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ciidanka ammaanka booliiska degmada Kaaraan, boliis militariya iyo nabad sugidda ayaa degmada Kaaraan ka sameeyey howlgal amni xaqiijin ka hortegidda muqaadaraadka iyo burcadda ku dhuumaalaysanaysa xaafadaha degmada Kaaraan. Howlgalkan waxaa si wada jir ah u hogaaminayay gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, taliyaha saldhigga degmada Kaaraan Fu'aad Abuukar Maxamed, taliyaha nabad sugidda Ismaaciil Caliyare, taliyaha xasilinta Fiiqle, gudoomiyaha amniga Xasan Yare iyo gudoomiye waaxeedyada Faanoole, Wajeer iyo Nageyle Buula Maaxaay. Inta uu socday howlgalka waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro ku howlaneed isticmaalka muqaadaraadka sida xashiishka, calaqa iyo tubaakada. Ciidanka amniga ee howlgalkan ayaa gacanta ku soo dhigay saddexdan dhalinyaro iyo mootobajaajtii ay saarnaayeen, waxaana lagu soo qabtay bacdan oo xashiishka uu ka buuxo. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro hub ku dhex sidatay gudaha degmada Kaaraan, kuwaasi oo xirnaa dharka shicibka. Iyaga iyo hubkii ay wateenna waxaa gacanta ku dhigeen ciidanka amniga. Howlgalkan ayaa waxaa lagu baarayay guryaha xaafadaha degmada Kaaraan, waxayna ciidanka mid mid u galayeen guri kasta oo laga shakiyey. Howlgalkan ayaa qaatay in ka badan 5 saacadood, waxaana ciidamada ammaanka ay ku soo qabqabteen dhalinyaro looga shakisanaa inay lid ku yihiin amniga degmada. Cusmaan Xasan Makama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayay ururka Al-Shabaab ayaa laga sameeyey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Amarka howlgalkan ayaa waxaa bixiyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha ururka 28aad guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Khaliif Madoobe, ayaa laga sameeyey deegaanada Caracase, Weriryaale, Ceelasha Qoonle iyo kuwo kale oo badan, iyadoo lagu jiro dabayaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan la iskuna diyaarinayo maalmaha ciidda. Ayaa ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed yoolkooduna yahay in si farxad leh iyo damaashaad ay ku dheehan tahay ay ku ciidaan bulshada gobolka Gedo, si cabsi la'aan ah ayaa iskugu hambaliyeeyey maalmaha farxadda Ciidulfitriga.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatan akhbaaraadka caalamka.
Waxaa rajo laga muujinayaa xabad joojin ka hirgasha magaalada Gaza, iyadoo dowladda Masar ay ka hadashay arrintaasi. Dadaalada xabad joojinta ee Gaza ayaa meel wanaagsan maraya, iyadoo dowladda Masar ay ka hadashay. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Masar ayaa sheegay in horumar laga gaaray wadahadaladii Qaahira ee la xiriiray xabad joojinta Gaza, iyadoo wadahadallo rasmi ah oo lagu soo afjarayo colaadda Gaza ay dhici doonaan 48-ka saac ee soo socda. Mareykanka ayaa dadaaladaasi ku bixinaya juhdi badan iyo weliba sii deynta maxaabiista ay haysato Xamaas iyo xabajoojinta Gaza, waxaana ka qayb galay wadahadaladii Qaahira ee ugu dambeeyey madaxa CIA da Mareykanka William Burns iyo ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka ugu qaabilsan arrimaha maxaabiista Roger Carstens. Dadaaladan ay dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee caalamku ay wadaan ayaa ah sidii gargaar bani-aadamnimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee muddo badan ku go'doonsan magaalada Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil gebi ahaanba magaaladaasi ay burburiyeen. Sidoo kale dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in inta badan ciidankeedii ay ka saartay magaalada Gaza, islamarkaana keliya hal guuto ay kusoo reebtay. Dadaaladan ayaa ah mid muddooyinkii dambe ay wadeen dowlado ay ka mid yihiin Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Bakistan ay wadaan qorshe dowlad ka madax bannaan Israa'iil looga hirgelinayo magaalada Gaza, iyadoo caasimadeeduna ay noqonayso Qudusa, taas oo ah mid markaasi Israa'iil dhibaato weyn ku ah oo Israa'iil aysan dooneynin. Tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, dagaaladii dhex maraya islamarkaana ka bilowday magaalada Gaza ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux oo Falastiiniyiin ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi ay yihiin dad rayid ah oo isugu jira caruur iyo haween. Israa'iil ayaa waxa ay ku andacoonaysaa in weerarada ay ku dishay dadkaasi rayidka ah ay la beegsanaysay xubno ka tirsan dagaalyanada ururka Xamaas, inkastoo wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Gaza amuurahaasoo idil ay beenisay. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.